Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kale soo saaray digniino culus oo ku socda ciidamada ay dowladdu geysay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saacadooda u qabatay ciidamada dowladda ee markaasi ku sugan Raaskambooni inay si degdegihii ugu baxaan halkaasi, waxaana amarkan culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in ciidamada dowladda ay sii joogaan gudaha deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda ay ku daabulayso deegaanka Raaskambooni inay qalqal xoogan ay ka wadaan halkaasi, ayna dhibaato xoogan ku yihiin xasiloonida Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku goodiyey haddii ciidamadaasi ay ka bixi waayaan deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ku bixi waayaan wakhtiga looga talagalay, inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay ku ciqaabayaan ciidamada halkaasi la geeyey, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadaasi waxaynu u qabanay 48 saac, waa inay uga baxaan deegaanada Jubbaland. Uma baahna ciidamo cusub oo lagu soo kordhiyo deegaanada Jubbaland, waana amni, wayna ku filan yihiin ciidamada Jubbaland amniga iyo xasiloonada deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland. Horey sidan oo kale waxaa hanjabaad culus hawada u mariyey dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddo 15 maalmooda u qabtay ciidamada dowladda ay geysay gudaha deegaanada Jubbaland. Weli waxba iskama ay bedelin oo ciidamo dheeraada ayay weli ku daabulaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya gudaha deegaanada Jubbaland. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marba markii kasii dambaysa sii kordhaya, waxaana maangal ah in dhinacyadu ay isfood saaraan haddii ay jiri weyso gacan saddexaad oo kala dhex gasha. Lama soo oga xiisadan cirka isku sii shareeraysa ee ka dhex xaluusan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland halka ay saldhigan doonto.
Qaranka Soomaaliyeed hal cadow buu leeyahay, cadowgaasna waa khawaarij. Khawaarij aan ka naxaynin hooyo, khawaarij aan ka naxaynin aabbo, khawaarij aan u kala socnayn ciroole iyo ciyaal. Cadowgeen waa kaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halka cadow ay leeyihiin waa khawaarij. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin oo aad iyo aad aad ugu ammaanantihiin, madaxda qarankuna ay idinku ammaanaysaa in aad garateen cadowga keliya aynu leenahay dhammaanteen, haddii aan joogno Kismaayo, haddii aan joogno Buulo Xaaji, haddii aan joogno Muqdisho, haddii aan joogno Kamboni iyo haddii aan joogno cirifka ugu dambeeya Soomaaliyeed ee ilaa Lowyo Caddaa, inuu yahay khawaarij oo aynaan cadow kale lahayn. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad ku dhiirateen inaad nafsadiinna u bixisaan qarankiina Soomaaliyeed. Qofka bini aadamkii waxa ugu muhiimsan oo uu bixiyo oo agtiisa qaaliga ku ah waa nafsadiisa. Wax ka qaalisan oo aad bixin lahayd ma jirto. Wax ka qaalisan oo aad qarankaaga u huri lahayd ma jirto. Haddii aad ku dhiiratay inaad nafsadaada u hurto qarankaaga, waxaa waajib ah inaad si saxa ugu adeegto qarankaaga, inaad daacad ugu adeegto, in aad hakasha la'aan iyo maaragtay iyo khiyaano la'aan aad ugu adeegto. Taas ayaad ammaan ku leedihiin, taas ayaad sharaf ku leedihiin, taas ayaad qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba waajibaadkii uu idinku lahaa aad ugu gudateen. Marka aad hurteen nafsadiinna, marka aad ku dhiirateen inaad qarankiina difaacdaan, madaxda qarankana waxaa waajib ka saaran yahay inay idinka warhayso, inay xuquuqaadkiina idiin ilaaliso, in wax allaala wixii taakula ahaa ee aad mudan tihiin ay idin siiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku hambalyaynaynaa go'aanka saxdaa ee aad qaadateen ee ah inaad u adeegtaan qarankiina, go'aanka saxdaa ee aad ku garateen iyo maskaxda fayow ee aad ku fikirteen ee ah in cadowgiina uu yahay khawaarij, xabadda aad wataanna aad iyaga ku ridaan ee wiilal Soomaaliyeed aydan ku ridin oo idinkoo kale ah. Waxaad joogtaan caasimadiinnii, waxaad joogtaan dalkiinnii, waxaad la joogtaan dadkiinnii.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad tihiin geesiyaal. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aad mutaysateen wax kasta oo qof bini aadam oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh uu mutaysan lahaa. Waxaad tihiin ciidan qaran, ma tihiin ciidan qabiil. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, ma tihiin ciidan beel gaar ah. Waxaad la xuquuq tihiin saacaddan laga bilaabo askariga difaaca kaga jira Xarar Dheere, askariga difaaca kaga jira Aadan Yabaal, askariga difaaca kaga jira Raaskambooni, askariga difaaca kaga jira Dhoobley, askariga difaaca kaga jira Afmadow iyo askariga difaaca kaga jira magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed xarunteeda. Waxaad mutaysanaysaan waxa ay kuwaasi mutaysteen, hadday dallacaad ahayd, hadday ka warqab ahayd iyo haddii ay daryeel lahayd intaba. Ku soo dhowaada caasimadiinnii, ku soo dhowaada shaqadii qaranka ee aad u hayseen oo aad sii laba jibaartaan, oo aad mooraalkii aad shalayba u hayseen ee idinku aad ku doorateen, idinkoon laydin qasbin inaad qarankiina u adeegtaan, inaad usii laba jibaartaan oo halkii aad ka sii hayseen aad ka sii laba jibaartaan. Hambalya ayaan idin leenahay, hambalya ayaan idin leenahay mar labaad. Waxaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo idiin bilaaban doona diiwaangelintiinnii ay mareen saaxiibadiinii idinka soo horreeyey, hadday darajo ahaan lahayd iyo dallacaad, hadday ahaan lahayd diiwaangelinta nambarka ciidanka, iyo haddii ay ahaan lahayd xuquuqaadka kale ay mudan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad la qaataan. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leenahay. Waxaad doorateen wixii ugu saxsanaa oo qof bini aadami uu dooran lahaa, nafsadiisa u doori lahaa, oo ah inaad u khidmayso ood u adeegto qarankaaga Soomaaliyeed, adiga oo aan khiyaamaynin, adiga oo aan dhagraynin, adiga oo aan dana kale aan ku hoos wadanin. Hambalya ayaan idin leenahay. Waan isla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno waajibaadkeenna. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadeenna kale aan u sheegno in shaqadii shalay aad hayseen iyo tan maanta aad qabanaysaan wax difference oo u dhexeeya uusan jirin, in wiilasha Soomaaliyeed ee aad ka timaadeen aysan cadow ahayn, kuwa Soomaaliyeed hadda u timaadeenna aysan iyaguna cadow kale ahayn. Ninka askariga ah wuxuu dhaqankiisu yahay maanta adigoo Xamar ka shaqaynaya in berri lagu yidhaahdo ka shaqogal Dhooble, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Xaradheere, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Garowiyo inta kasii shishaysa. Waxaan rabnaa inaan waajibaadka qaran inaan hayno saa u fahanno. Ma nihin qabiil, ma nihin qoys gaara, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacdaan. Hambali ayaan leenahay mar labaad go'aankaa qaateen.
Askari qaran baan maanta biometric waan maray. Waxaan ku idhi xuquuqdayda say tahay baan u helaya, haddaan dhintana ciyaalkayga ubadkayga si fiican buu helaya, laakiin hadda ka hor kumana xisaabtami kara ciyaalkayga xuquuqday aabbahood mana ku xisaabtami kari.
Khadar Cali Ibraahim waa askari u shaqaynaya Jubbaland bilaa xuquuq 11kii sano ee lasoo dhaafay.
Anugu 10 sano ka hor waxaan ku jiray nolol xun baan ku jiray. Anigu waxaan ahaa abaandulo horin baan hadda ka hor ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland. Abaandulo horin baan ka maray. Waxaan arkay anoo u soo dallacay abaandulo horin waa jaranjarta micnihii kor u socod wey, anoo dib u soo dalaca tali koox soo dallacayna waan is arkay. Marka xaalad xun baan meesha kala soo kulanay.
Maanta ayuu noqday askari qaran oo leh xuquuq dhammaystiran.
10 sano kadib maanta askari qaran noqotay.
Askari qaran baan maanta biometric waan maray. Waxaan ku idhi xuquuqdayda say tahay baan u helaya, haddaan dhintana ciyaalkayga ubadkayga si fiican buu helaya, laakiin hadda ka hor kumana xisaabtami kara ciyaalkayga xuquuqday aabbahood mana ku xisaabtami kari. Anigu 10 sano ka hor waxaan ku jiray nolol xun baan ku jiray. Anigu waxaan ahaa abaandulo horin baan hadda ka hor ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland. Abaandulo horin baan ka maray. Waxaan arkay anoo u soo dallacay abaandulo horin waa jaranjarta micnihii kor u socod wey, anoo dib u soo dalaca tali koox soo dallacayna waan is arkay.
Waa taliyo koox oo ay ka go'an tahay difaacidda dalkiisa. Khadar iyo intii uu xukumayey waxa ay door bideen inay hor yimaadaan askarta qaranka oo ay kula biiraan difaacidda dalka, diinta iyo dadka.
Aad baan u faraxsan anugu shantan beri een ka imid noloshii xumayd iyo tacadigii intaan ka imid. Aad baan u faraxsan shantan beri. Ciidan Soomaaliyeed baan la joogaa. Anu waxaan ahay tali koox. Kooxdii waxaan ku idhi say u dhannayd ama waan la soo xarooday. Anigoo Kismaayo jooga anu kooxda go'aan aan la soo gaadhay, go'aankiina waan ku wada imanay. Alxamdulilah rabbil alamin, Ilahay baa mahadda iskale.
Khadar.
Waxa uu fariin la wadaagay raggii uu halkaasi uga soo tegey, waxaana uu ugu baaqay in aan xabad lagu ridin calanka buluugga ah.
Waan diidna annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha naga soo horreysay dowladda federaalka, uu u horeeyo taliyaha guutada 18aad ee Xasan Maxamed Ciraaqi. Aad baan horta ugu mahad celinaynaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Raaskambooni.